Ka duwan dadka kale. Astaamaha haddaan in yar isla eegno, waxaa ka mid ah qofku kow waxa weeyaan empathy buu leeyahay. Qofku wuxuu leeyahay humble weeyaan, aba qofku dulqaad buu leeyahay. Ereyga dul iyo qaad waa laba erey oo isku jira oo qofku uu dul qaadanayo wax kastoo ku dhaca. Waxyaabaha qofka kaga imanaya, behavior, yani dabeecadaha bini'aadamka isku mid maaha, oo dabeecad qof xun baad la wadaagi kartaa oo leader u noqon kartaa. Kolkaa qofkaabaad hogaamiye la rabaa inaad u noqoto ood empathy u muujiso amba humble inaad noqoto ood dhegaysato. Leadershipka astaamaha lagu yaqaano waxaa ka mid ah qofka leadership waxay waa good listener weeyaan, waa qof aad dadka u dhegaysta. Haddaad aragto qof aan dadka dhegaysanayn, qof kolkay dadku hadlayaan ka garab hadlaya, qof dadku markay ereyada fiican sheegayaan disturb ku sameeyaan, this is not good leadership. Qofka leadership ma noqon karo. Kolka when you are a leadership, markaad tahay hogaamiye, meel kasta joog, waxaa lagaaga baahan yahay inaad dadka si fiican u dhegaysato oo inaad qofkii si fiican aad u dhegaysato. Dabeecadaha lagu yaqaano dadka leadershipka waxaa ka mid ah astaanta afraad ah wax wey honest weeyaan. Qofku hadduu leadership yahay, wax weeyaan waa honest, waa dad dulqaad badan oo honesty ah oo daacada, daacadnimaa ka muuqata. Waqtigiisa daacad buu kuu siinaya. Markuu kula fadhiyo daacadnimu kuu muujinaya. Waqti kastuu kula qaato daacadnimu kuu muujinaya. Qodobka ugu xiga ama qofka leadershipka, waxyaabaha astaamaha leadershipka lagu ogaado waxaa ka mid ah waxay direction buu leeyahay. If you have no direction, you are not to be in leadership. Ma tihid qof hogaamiya. Qofka leadershipka haddaad u baahantay inaad noqoto, wax weyn waa inaad direction yeelataa. Directionka maxaa soo hoosgalaya? Qofku inuu visions and missions yeeshaa, inuu target missions noloshan. Subax inaad ka soo kacdo maaha, intaad iska soo kacdo aad iska qureecato, stylekii ugu dambeeya xidhato, meelaha ka sheekayso ood ka sheekayso qabyaalada iyo qabiilka iyo qaadka, intaa waa maaha. Waxa weeyaan inaad mission ka yeelato noloshaada. Missions waxa weeyaan either labay noqon karaan oo short mission iyo long mission la ladhaa, amba missionka dhow iyo missionka fog. Ka dhow waxa weeyaan qofku inuu waqtigiisa ka faa'iideeyo oo daqiiqad kastoo qof la qaadanayso inay schedulized tahay oo ay kuu qiimaysan tahay. Subax 24 saacu Ilaahay ku weydiiyey. Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu leeyahay: "Walanas'alanna aladiina ursila ilayhim walanas'alanna almursaliin." Waa la weydiinaya qof kasta noloshaad nooshahay, waqtigaad joogto waa la weydiinaya. Qofka leadershipka astaamaha lagu yaqaano waxa weeyaan schedule on time. Waxa weeyaan qof timeka ka faa'iideynaya, 24-ka saaco ka faa'iideynaya, weekly uga faa'iideynaya, monthly uga faa'iideynaya, yearly uga faa'iideynaya. Caawa waxaan joognaa 25-kii December 2020-ka oo ah maalmihii ugu dambeeyey sanadka. Sanadka 2020-ka waxyaabaha kuu qabsoomay iyo waxyaabaha kuu qabsoomay waa inaad qorataa. Asxaabtii ama dadkii wanaagsanaaye Nebiga calayhi salaatu wasalaam waqtigiisa waxa la weydiin jiray marka la idhaaho habeenkii 24-ka saaco markuu aqalkiisa weydo ayuu isweydiin jiray: "Maanta maxaa kuu qabsoomay? Maanta maxaa kuu qabsoomay?" Waxaad arkaysaa dhalinyaro badan oo youth ah oo waqtigooda ka faa'iidaysanaya oo 30 years maraya, 20 years maraya oo without target ah. Subaxuu iska soo kalaya, hadduu baabuur leeyahay, hadduu wax haysto, uu iska soo qabanaya, meelaha buu waqtigaas iga soo luminaya. Qodobka ugu dambeeya kaga bixi doono waxay the good leadership, waxyaabaha astaamaha lagu yaqaano waxa weeyaan needing support from the all. Wuxuu u baahan yahay inuu caawiyo cid kastuu arko, maqaam kasta iyo role kasta iyo target kasta oo bini'aadamku ku leeyihiin inaad caawisaa loo baahan yahay. Haddaad maanta la fadhiisato qof principal ama qof president ama qof agaasimaa, whatever it is, wuxuu doono, roleku doono ha ahaado, waa inaad wax ku caawisaa. Caawinta maaha un lacag inaan ku siiyo, maaha inaan wax kale ku siiyo. Sharing of idea, sharing of knowledge. Caawa waxaan isku contribute garaynaynaa oo waqtigaas la qaadanayna wax weeyaan waa inaan la share garaynaa ideada iyo horumarka bini'aadantinimada iyo horumarka bulshada. Kolley waxaan kusoo gabagabeynayaa sagaalka qodob iyo qodobka ugu dambeeya oo ah inuu qofku noloshiisa uu schedule u yeesho.
Information fiican ku gudbiya iyaa ka fiican 10 oday iyo 100 oday oo iska hadla. Kolkaa intaa uu kusoo gabagabeynaya.